Runtii waxaa sharaf noo ah inaan maanta isugu nimaadno, oy taariikhdu tahay 16-kii May, xiritaankii ciidanka Koonfur Galbeed dufcaddiisii saddexaad, inaan xiritaankiisii dufcaddii afraad xiritaankiisii inaan isugu nimaadno, oo ay tahay munaasabad muhiim ah. Tababarkaas oo ku salaysnaa sidii loo xoojin lahaa amniga iyo horumarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiintii iyo saraakiishii qeybta libaaxa ka qaadatay ee sida qiimaha badan oo tababarka noocyada kala duwan isugu jirta u siiyey oo hagar la'aanta ah u tababaray ciidamadan. Waa uga mahad celinaynaa, aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Marka labaad waxaan kaloo u mahad celinaynaa ciidankii tababarka loo furay oo runtii sidii ay ahayd u qaatay, dad dhalinyaro ah oo diyaarsan una diyaarsan inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacaan, cadowgana ka ilaaliyaan dhibaatada iyo jidgooyada iyo masiibooyinka habeen iyo maalin ay argagixisada la taagan tahayna rabaan inay ka hortagaan, una diyaarsan inay difaacaas dalkooda ay difaacaan. In maanta tababarka loo soo gabagabeeyey, ay dulqaad badanna sameeyeen, sidii loo tababarayna ay u qaateen, ayna uga soo baxeen, abaalmarino iyo dadaal dheeri ahna loo suubiyey, ayagana aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Markii intaas laga tago mahadcelinta ciidamadii tababarka loo soo xiray, laga bilaabo maanta tababarka waa idiin soo dhammaaday. Saa la socotaan, tababar iyo howlgal ciidan ma dhammaado. Tababarkiina adinkana wuu sii socon doonaa, tababarro kale oo intaan ka badanna waa laidin siin doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Howlgallo iyo shaqooyin badan iyo mas'uuliyaddii laidiin tababaray iyo waajibaadkii laidinka saarayna waa laydinka rabaa, maadaama ninka askariga ah tababarkiisa ay ka mid tahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa iyo dowladdiisa iyo diintiisaba uu difaaco, akhlaaqdiisana uu ilaaliyo, uuna dhowro mas'uuliyadda iyo waajibaadka saaran iyo sidii uu ula dhaqmi lahaa dadka shacabka reer Koonfur Galbeed, ugana difaaci lahaa cadowga argagixisada ah. Tababarka loo siiyey waajibaadkaas yaa laydinka rabaa si akhlaaq iyo edab ku jirto inaa u gudataan. Sida caadada ay tahay, askariga markuu dugsiga ku jiro uu tababarka uu ku jiro, markuu tababarka uu dugsiga tababarka uu joogo waa fiican yahay, si fiican buu tababarka u qaataa, si fiican buu amarka u qaataa, si fiican buu waajibaadka laga rabay u fuliyaa. Dhibaatada waxay ka timaadaa markuu intuu tababarka ka baxo uu waajibaadkiisii shaqada ahaa uu aado, inuu wixii lagu tababaray maahane wax kale uu baxo, environment kale uu galo, uu dad kale iyo dhaqan kale iyo wereer kale intuu ku dhex dhaco uu isbedelo. Taas yaan kala dardaarmayna yaysan ku dhicin.